Saddex ay yihiin sabiil way caano.
Laakiin xataa salaad iid dharaan ku dukanna ma aana helin. Ilmaha iida iska dhaafe, annaga waaweyn salaad iid waxaan ku dukanna ma helin. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah, caafimaad taama Allahna siiyo.
Beledkaa la galaa, meeshii walaalka karoon aa la tagaa, magaalada la galaa, walaxaa lasoo tuugsahaa, waxaasaa loo keenaa oo loo kariyaa. Haddii wax lasoo waayina, wixii yaroo Ilaahay dadka ummadiisa noosoo dhii oo na siiyaan aa la kariyaa.
Shalay ma iidin, ilmaha dhan dhar iid la'aan waaye. Dharkaana ku tukanin salaada, maasha Allah, salaad Rabbiga dadka le.
Halkan aynu ku sugannahay waa degmada Dayniile oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaynu soo booqanay oo maanta aynu la ciideynay maadaama ay tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa, dadka danyarta ee barakacayaasha ah ee halkan ku dhaqan. Waxaynu u gurgalnay oona wax ka weydiinay xaaladda guud ee dadkan ku ciideen iyo sidii ay shalay u ahayd maalinkooda. Weli waxaa socota maalmihii Ciidul Adxa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan oo aynu wax ka weydiinayna habka ay u ciideen iyo sida ay usoo barakaceen, maadaama ay sheegeen inay halkan ay ku yihiin barakac.
Wallaahi nabadaan ku iidnay, horta caafimaadaan ku iidnay, xanuun kuma iidin, laakiin kasta oo xoogaa oo baahi baahi camal waa jirtaa. Dhaqaalo lama haysto, dadka barakac waaye, qof walba meeshay joogta waxaa kasoo kacaysa xabad dhibaataa keentay. Xamar annaga ma aqoonin, waxaana soo baday dhibaato. Dhibka Allaha naga dharo, xanuunka Allaha naga ba'asho, colaadda Allaha naga dulqaado. Hadda aad noo gargaari kartiin idinka naftirkiina, ilmahaynayaa tihiin, owlaadaynaa tihiin, haddaad noo gargaari kartiin inaad noo gargaartiin, wax noo qabatiin, na garab gashiin, Ilaahay idin garab gala, idinkana annagan aadna garab gashiin ood na taakulaysiin waa rabnaa. Ma iidinba iid waa iidna, horta caafimaadaan ku iidnay, laakiin xataa salaad iid dharaan ku dukanna ma aana helin. Ilmaha iida iska dhaafe, annaga waaweyn salaad iid waxaan ku dukanna ma helin. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah, caafimaad taama Allahna siiyo, dhibka Allaha naga tiro, dhibaatada Allaha naga dhowro. Aadan Yabaal, Boos Caduur. Waxaan soo barakacna bishii saddexaad, bishaana saddex noo aan inta joogno. Waa kaasaa, saas waaye. Wallaahi culays badanaan dareemaynaa, culays badan oo saa'id ah aan dareemaynaa. Ilaa annaga baadiye haddaan joogno beeraa noo baxaysa, badarkaynaa cunayna, caano xoolahaan haysana, haddaan haysana muslinkaan kasoo qaadahayna. Meeshaan xoola lagaa maali maa, beer badarka soo go'a arki maysid. Dukaan meeshaana hala tagaa, bariis lee laga soo qaadahaa. Bariiska haddaad soo qaadata, haddaadan haysana ma soo qaadahaysid. Waxaan ku qancinaynaa inaanan awoodin, raalli ahaada, gurigiina ii jooga, haye beriyaan wax idiin samayhaynaa camal ma jirto. Kastoo beenaa loo sheegaa, ilmo lee waaye. Kii oo kaa aqbalo waaba kaa aqbali, kii kale ooyinoo meel iskala fadhiisaa, cunugaas waa iidoo haya, aniga ma iidoo haya ma jirto. Haddana mashaakil ma lihin, taas waana soo dhaafta horta. Shalay iyo beriga iyo berila waa iid. Shalay waana soo dhaafta, berigana waana dhaafee, berina waana dhaafee. Caafimaad Allahana siiya lee waaye.
Maanta nabad iyo fiyoowana horta ku iidni, laakiin wax la cunaay ma ku iidin, gaajaan ku iidni. Shalay waxba mala helin, maantana saas, halan wax mala helin. Baahadayna iskugu iidnay. Ilmaha waa naga dharaaman yihiin, dadweynkana waa dharaaman yihiin, wax yad noogu jiro ma jirto. Baaha tii u xumeed aadna daba joogtaa. Bishaana saddex waa intii deganahay, wax farax nooga haayo ma jirto. Ya aruurtana iidana baaha haysaa, habartaba meeshii ku baahata aruur maxaa u yaal? Beledkaa la galaa, meeshii walaalka karoon aa la tagaa, magaalada la galaa, walaxaa lasoo tuugsahaa, waxaasaa loo keenaa oo loo kariyaa. Haddii wax lasoo waayina, wixii yaroo Ilaahay dadka ummadiisa noosoo dhii oo na siiyaan aa la kariyaa, wax kale ma jiraan. Hadda tuugsa u soconaa, haddana idinkaa inta niigo aragne, Ilaaha iskay tusi. Haddana walaalo macaanaa tihiin, weelkaynaa tihiin, waxaan rabnaa inaad sidii degdeg nooga soo gargaartiin oo Ilaahay haddii nii soo dhiibo. Gaajatii u edab daranaa anta ku joognaa unaka. Hadda aruurta waa loo soo tuugsahaa, makudhahooyo waa loo soo tuugsahaa. Hadda shala tuugsaa jirnay, waxii la keeni kis yaroo bariis ah aa loo kari, hala la sii, haddana subaxdan saasaa loogu sii, haddana haddaa qaraab loo socdaa, wax kala jiro ma laha. Nag iyo baabaa lagu joogaa. Hoogayna maxaa qabahaynaa hadda? Anoo fadhiile mi arkoysidooda, anoo socdo mi aragta?
Ma soco karo, jilibkaa leegu haayaa, lugta hoogeedaa leegu haayaa, ma soco karo, ma hidaali kara hadal. Laakiin ilmaha ku baahane kaala tuugsugo iska bax, ushaada ku taagsaan ku joognaa. Aabahood waa dhinti, saasaa dhib ku qabnaa. Ilaahay naxariista jannada idinkana Allahna siiyo, unukana Allahna siiyo. Dhibaatadaasaana haysataa. Ma kasteen Ilaahay idinkana wax aniisoo dhiibo, unukana wax Allahna siiyo.
Walahi maasha Allah, wal Ilaahayna siyo kiidni un haddana haysano kiidni karona ma haysan, daruufana hayti un haynana male. Shalay ma iidin, ilmaha dhan dhar iid la'aan waaye. Dharkaana ku tukani salaad, maasha Allah, salaad Rabbiga dadka le shana saddex ay yihiin. Sabiil way caano. Walahi maasha Allah, tii hore itan iska halmay, tii hore baadiye lidoogi wal kasta la haysadimo haddoo la una hayna male hoba bad. Walahi una kana isni male yaalka buskudko iyona walaasan gadkana siinay guriga isku roogan.
Maasha Allah, ilmaha kunkunkoo gacanta iskiiga saarnay, kii kale waa lagu gadaa dharaliir, kaban waa lagu doonaa, ugu waa liir hilibaa cunayna, waxaas waa la basiray aad ilma le maahano. Alxamdulilah waa moodna kuley.
Dadka halkan ku nool ayaa waxa ay la daalaa dhacayaan xaalado adag oo nololeed. Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.